Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid a guddiga fatahaadaha oo shaaciyay halka uu marayo biyo xireenada ay ka sameeyeen gobolka Hiiraan. Wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle oo gaaray magaalada Farlibaax ee gobolkan. Munaasabada lagu xuseeyo maalinta haweenka adduunka oo ka qayb galay ra-iisul wasaare Xamsi oo ka dhacday Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland oo toogasho ku fadhisay 19 qofood oo lagu eedeeyay inay geysteen dilal qaraxyo oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Xildhibaanada golaha shacabka oo kulankoodii maanta ku ansixiyey sharciga la dagaalanka argagixisada. Xukuumadda Soomaaliya oo shaqo joojin ku sameysay guddiga maamulka hawada ee dalka. Dibaddana waxaad ka daawan doontaan dalka Ruushka oo codsi weydiistay dalalka qaaradda Afrika. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu hayaa ee kusoo dhawaada warkii caalamka oo fidsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay ee gudoomiyaha guddiga fatahaadaha gobolka Hiiraan, Xaaji Cismaan Dhagaxow Haaruun, oo wareysi siiyey Hiiraan Weyn ayaa waxa uu ka warbixiyay halka ay marayaan dadaalada biyo xireenada looga sameynayo gobolka ee fatahaadaha ka dhacayeen sanadihii lasoo dhaafay. Waxaana uu sheegay inay meel wanaagsan mareyso howlaha biyo xireenada, islamarkaana ay filayaan in haddii roob aan aysan Beledweyne wax fatahaada ka dhicin. Waa kan gudoomiyaha oo wareysiiyey Hiiraan Weyn.
Qorshaha aan wadna annaga waaba waxaad moodaa inuu soo gunaanadmay. Haddii cid sii wadoo kaabta aan la helin, khatarana ma jiraan. Khataraha jiraa waxay ahaan jireen intii aan qabanay oo sanadkii hore iyo sanadkii kasii horreeyeyba Ilaahay subxana wa tacaala nagu badbaadiyey. Waa wax muuqdoo la qabtoo la taaban karo, waana lasii kordhiyo, aadaa loo sii kordhiyey. Marka waxaan leenahay fatahaadihii biyaha guurtida oo dhinaca Itoobiya ka imaan jirana haddii laba meelood lagu qabtay, webigiina meeluu kasoo baxaya la xiray, meelo waaweyn oo kale sida Waraabaalo uu ka neefsadana loo sameeyey, webiga in rajadiisu ay wanaagsan tahay oo khataro dambe aysan Beledweyne ka dhici doonin. Haddii ay dhacdana waa wax rabaaniyaho Ilahay xaggiis ka yimaado lagu sabarsan yahay, meelaha adduunyada waaweyn ee ka dhacan sidaa hore kugu sheegayba. Marka ma filayna annaga guddi ahaan iyo bulshada intii nala aragti ahba in khatarihii badnaa ay meesha ka baxeen aan u aragnaa, laakiin wixii noo yimaadana waa wax aan waayo aragnimo aan ka heli doono insha Allahu tacaala. Waxa u noqon karaa tallaabooyin dheeraada. Waxaan u aragnaa shaqo marka meel la keeno meel bay ku eg tahay, wixii Ilaahay keeno baa dhammaystiran. Annagu waxaan is leenahay rajo wanaagsan oo wixii aan qabannay in hore loo sii wadi karo. Iyagaa xitaa u baahan dayactir. Shay marka la qabto haddii aan faraha lagu hayn oo aan la dayactirin oo aan la ilaalin oo laga warqabin, isagaaba burburayaba. Sababtoo buurarka la dhigay waxaad arkaysaa xoolihiia dul maray, dadkiyaa baabi'inaya, baabuurtii magaalada carrabuuxinaysa ciid ka soo qaadanaysa. Waxyaabahaasoo dhan haddii aan faraha, waxaad arkaysaa buurarkii la dhigay baabuur magaalada ka baxdo ciid ka soo qaadaysaad arkaysaa. Haddii aan loo helin awood celisa, maarata waa sii baaba'aya. Xoolaha lagu kor wado buurarka, dadka muxuu ahaa maraya, baabuurta maraysa dushooda, waxaasoo dhan way sii baabi'ayaan. Marka dadaalkaasoo lasii adkeeyo, la waardiyeyso, isha lagu haayo, isagana hore loo sii wado, meeshii wax lagu ekeeyey ee daraasad kale lagu sii samayn karo, hore loo sii socodsiin karo, oo ciddii ka naxayso gobolkan ee ka naxayso dadnimo ku jirto inay yimaadaan. Sababtoo annagu waan ku dhalanay, waan ku dhalnay, waan ku dhiman doonaa insha Allahu tacaala.
Meelaan ka aadaynaa ma jirto. Nin waliba maanta gobolkiisa u cararay. Gobollada horu mara la cowriyahay maanta waa dadkoodii maal gashaday. Sababtoo waxaan aaminsannahayba inaan anagu wax qabsannay bacdallaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu noo fududeeyey oon Ilaahay tala saarannay, inaan annagu isku tashi samaynay, Ilaahayna tala saarannay, Ilaahayna noo fududeeyey. Xaq baana naloogu leeyahay inaan dalkeena wax u qabanno. Haddii ay taasi dhacday, waxaan leenahay ciddii marka fatahaadaha Beledweyne siday u geli jireen u baabi'inaya waa la wada arkaya, oo adduunyadii maanta waxa waa mid meel wax lagu kala qarsoon ma jiraan. Sida wax looga qabtayna way arkayaan, sida uu wax ku sii socon karaanna way arkayaan, ama ciddii hadda uun joogtay wax ka weydiin karaan. Marka waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku mahmaan, waxay yidhahdeen, nin fadhigaaga u jeeda looma sare istaago, sare istaagaagu wax qiimaa u dhali maayo. Marka Beledweyne ciddii ka dhalatay iyo ciddii ka
Munaasabad lagu xusayay maalinta haweenka adduunka oo ka dhacday Muqdisho ayaa waxaa ka qeyb galay ra-iisul wasaaraha dalka oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey, siduu ku waramayo Sakariya Bashiir Cabdi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta haweenka adduunka ee 8da Maarso ayaa ku ammaanay haweenka Soomaaliyeed kaalinta ay kaga jiraan horumarinta bulshada. Ra-iisul wasaaraha ayaa hambalyo u diray guud ahaan haweenka adduunka, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, isagoona sheegay in hooyadu ay tahay laf-dhabar iyo aasaas muhiim ah jiritaanka qoyska iyo qaranka. Xamse Cabdi Barre ayaa xusay sida ay uga go'an tahay xukuumaddiisa ilaalinta xuquuqda haweenka iyo doorka kaga aadan ka qaybgalka siyaasadda iyo arrimaha bulshada.
Xukuumadda Dan Qaran waxaa ka go'an gabdhaha Soomaaliyeed in la ilaaliyo, gabdhaha Soomaaliyeed in wax la baro, gabdhaha Soomaaliyeed dhaqaalahooda in kor loo qaado, xuquuqdooda aasaasiga ah iyo xuquuqdooda gabadhnimo ee Ilaahay siiyey gabdhaha Soomaaliyeed in la difaaco ayaa ka go'an. Shaqada marka la wada galay ee aan wasiirro wada noqonnay, runtii gabdhaha Soomaaliyeed kuwa ugu kartida badan weeye, kuwa ugu shaqada badan weeye, kuwa ugu musuq maasuqa yar weeye. Marka waa awood aad u weyn oo Ilaahayna siiyey oo human resourcekaas haysana qaybta ugu fiican ah. Waxa keliyaan u baahannahay waa inay wax bartaan, siday u shaqeeyaan ooy dalkan hoggaamiyaan. Waxaan rajaynaynaa inaad xoogga saartaan gabdhaheenna yaryar iyo kuweenna waaweynba siday wax u baran lahaayeen. Arrintaas waa muhiim, waxbarashada gabadha. Haddii hal gabadh la diyaariyo, bulshaa la diyaariyey. Sidaa darteed waxaan u baahannahay say bulshadeenna u fiicnaato inaan gabdhaheenna xoogga saarno. Walaasheen baa sheegtay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu lahaa qofkii laba gabdhood koriyaa oo si fiican u tarbeeya oo u wanaajiyaa, aniga iyo qofkaasi jannada waxaan ku noqonaynaa laba qof oo sidan oo kale u siman. Waxaa weeye waxay ka tarjumaysaa muhiimadda ay leedahay gabadh la diyaariyey oo wax la baray oo la tarbiyeeyey, bulshada muhiimadday u leedahay bay ka tarjumaysaa. Qoyska ayadu ku tiirsanaa. Waxay arrintaasi aada u soo baxday markii aan qaxnay ee dadkeenu islaayey ee burburku dhacay, kaalinta hooyada ee raggii shaqo waayeen ee waxba qaban waayeen ee guriga soo wada fadhiisteen, qofka farsamada yaqaanay ee loo baxsaday ee ilmaha hayey ee soo koriyey ee la rafaaday ee la balanbashay hooyey ahayd, ninka ma ahayn. Waxoogaaga inoo soo haray dadka ee dhallinyaradaas maanta meeshaas buuxda, hooye la'aanteed balaayadii bay raaci lahaayeen, ayakaa halkaas inoo soo gaadhsiiyey.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa waxay xukun dil toogasho ah ku fulisay ragga lagu eedeeyay inay geysteen qaraxyo iyo sidoo kale dilal, kuwaas oo ka tirsanaa kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, siday ku waramaysay Qar Cabdulaahi Cismaan.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Dowlad Goboleedka Puntland ayaa saako Arbacaha waxay xukun dil ah ku fulisay rag ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish, kuwa oo qaarkood lagu helay inay fuliyeen dilal qorsheysan iyo qaraxyo khasaare badan dhaliyay. Toogashadan oo ka kala dhacday magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso ayaa ragga la toogtay 13 ka mid ah waxay ahaayeen rag ka tirsan kooxda Daacish iyo Al-Shabaab, halka lixda kalena ay ahaayeen askar hore uga tirsanaa Puntland kuwaa oo dilal kala duwan geystay.
Ragga la toogtay ee ka tirsanaa Al-Shabaab iyo Daacish ayaa lix ka mid ah waxaa lagu toogtay magaalada Boosaaso, halka shanta kale lagu toogtay magaalada Gaalkacyo. Waxaana raggani la sheegay inay ahaayeen shabakado dilal qorsheysan fuli jiray. Magaalada Garowe waxaa lagu toogtay Shuceyb oo 2016kii lagu qabtay dagaaladii ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab ee ka dhacay Suuj, Garmaal iyo Gulub, balse intii cafis loo fidiyay kusoo laabtay Garowe isagoo dilal horleh ka geystay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maamulka Puntland ayaa ragga ay saake toogteen horey ugu riday xukunno kala duwan oo dil ah, waxaana weli xabsiyada maamulka Puntland ku xiran rag kale oo iyaguna ku xukuman dil, kuwaa oo ka tirsan kooxda Daacish iyo Al-Shabaab.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Ruushka ayaa aada u daneynaya in uu galaangal muuqda ku dhex yeesho qaaradda Afrika oo ay ku loolamayaan wadamo badan oo reer galbeed ah, kuwaasi oo damacsan in danahooda gaarka ah ay ka fushaan. Moscow waxaa saaran cunaqabateyn markaasi ka dhalatay duulaanka ciidanka xukuumaddaasi ay ku galeen dalka Ukraine 24kii Febraayo ee sanadkii hore. Dalal ay ugu huwan yihiin Mareykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo kuwo kale ayaa joojiyay in ay iibsadaan agabka lagu sameeyo gudaha dalkaasi Ruushka. Danjiraha Ruushka oo u fadhiya dalka Malawi ee dhaca bariga qaaradda Afrika oo ka hadlayay munaasabad deeq ah oo ka timid Moscow ayaa markaasi soo jeediyay in qaaraddu ay cod dheer ku baaqdo inay dalbato in markaasi cunaqabateynta saaran Ruushka laga qaado. Warkii caalamku eegeynta tan iyo kulanti dambe, sidaasi nabadgelyo.